Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, akhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtiin. Waa gabadhiinii Safiya Cali, Safiya Udgoon. Kusoo dhawo channelkeena Safiya Udgoon.
Family.
Maasha Allah, intaasna waa boqoradeyda caashaqa. Waa mahadsantahay hooyo. Asxaabteeda waxaa dhehe hooyaday channelkeeda subscribe saara. Yes, like-ta iloobinina dhe. Bes saaka waxay ahayd subax aada iyo aada u qurux badan. Waa soo kacay, anaa lisay soo kacay, waxaa soo aaday jikadii. Waxawaaye hidiya dhaqankeeni canjeelada Soomaalida aheeda duwanooyaa. Suldaan Ibraahim markaa saas usoo kaco, waxba igama dambeeya, mafahanteen? Micigayga waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa soo kacay buu ah shaaxi hore ka karsaday. Ninkii waxaa arkay ordaayo ii imaaday. Bis meeshaana anigaasi isla boodboodeynaa, canjeeladiina ahayaa. Hooy jiirteeda ma culeysid soo maaha? Waxawaaye aaba intaan ma isku qaban karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay maskaxdaas iyo garaadkaas iyo awooddaas buuna siiyaa, mahadaas iska leh. Bis hooyo waxawaaye ma daaleyso, waxna ma dhibsanayso, owlaadeedana ma dhibsanayso. Alxamdulilaah. Waxawaaye markii lagu dhahaa ma daaleysana, waa daaleehe, laakiin owlaadaada ma ka daaleysid iyo dantaada, soo maaha? Yaa hooyo la ifahmi karta, wallaahi bilaahi. Waxaa lahaa hooyo gabadheeda way ka aarsanee oo beri waxawaaye markay gaarto xaaladan oo kaleeto hooyadeeda xasuusanee dhibkee lasoo martay. Laakiin wiil muxuu ogyahay he xaaladan? Ma ogyahay? Maya. Adoo culeys ah haddana culeys kale sii qaaday, saasay tahayna ma dareensanid inay culeys kugu yihiin. Waxaan oo dhan awoodeeda iyo kartideeda Ilaaha ku siiyey. Alxamdulilah subxaana watacaala, awoodda uuna siiyey, mahadda Ilaahay waaye. Waa kana meeshaana canjeeladeyda cunugeyga iyo cunugeyga kaleetaba isku heystaa. Yaa i fahmay? Yaa i fahmay hadalkeyga? Yaa fahmay? Yaa kabadayga soo qor hadaa i fahantay. Bis waa kana ahe. Waxawaa shaqaa sharaf leh maxamil dheheno. Aabeen hadduu banaanka soo shaqeynayo, waxawaa adina inaad dhibtootid oo guriga aad ka shaqeysid, nafta hurtid waaye. Alxamdulilaah, Ilaahay awoodaasna siiyey, kartidaasna siiyey. Owlaada u dhibtoono, owlaada waxawaa u kackacno Ilaahayna siiyey, ama haddaas iska leh. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha ugu deeqo kuwo baariyaal baariyaal dhaafe ah. Alxamdulilah, markasto aa nimco haysatid, alxamdulilah, waxay kuu siyaadinaysaa nimcada aa haysatid. Ilaahay ku shukri, ha iloobin. Bis meeshaana aboohelow rabaa inaa mashquuliyo. Waxaa jab canjeelo yaraa u qooyey. Bis ase keligiis wax ma cuni karo, laakiin waxaan rabaa inuu iigu tababarto inuu keligiis wax cuni karo. Hadhow aan toos u siisanaa canjeelo. Marka inkastoo wiilkayga uusan jeclayn canjeelihii shaax, laakiin hadda waxaa rabaa inuu iiga sii mashquulo uu asina uu kusii barto inuu keligiis gacantiisa wax ku cuni karo. Meeshaana qaando yar uu haayaayo, kolba dhinac u tuuraa, maanta dhan uu tuuraa, iisoo qabo dhahaa, inaa soo qaqabtuu rabaa. Alxamdulilah, anna waa u foorsan, soo qaqabanaya wiilkayga marka daalay. Meeshaana laba quraac kasoo kala karsanay, beer iyo shakshuuko. Nin walbaba dooqiisa. Qaaraa aaxeed waxawaaye ku haysto shakshuukada, qaarna beerkay ku haystaan. Bis halkaana usoo kala tuuray wiilkayga meeshan magaalada kala tutusooyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa xamracdeeya indhaha kusoo nuurnuursada gurigaha markaa soo hagaajiyey. Bis waxawaaye fadhi ma yaalay, haddana jikada kusoo laabaneynaa, qadaa karsaneynaa.
Meeshaan waxaa uga soo tuuray qado qurux badan oo iska qooto qoote ah. Halkana bariis macaan badan oo ugu soo kariyey jag. Waxaa kusoo daray haddana basbaas shigni. Yaa basbaas shigni la-aantiisa waxaa cuntada ma soconaysa moo. Intan ilmahayga aada iyo aada jibsi u jecel, jibsiga ugu soo duway. Waxaa la dhahaa qado oo VIP eh oo iga kala tuur eh. Jikadiina waa kanaasaan quruxda badana ugu dambeyn usoo hagaagsaday. Bye bye, fi amaanilah.